من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، waqti yaroo gaaban in sha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo naftayda iyo naftiinaba xadiis Umu Salama, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii mid ka midii ay warisay, in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inay badan yihiin haween badan oo adduunkan dhar ku qaba, aakhirana ku qaawan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay haween adduunka markay joogaan dhar qaba, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay hortagaanna qaaqaawan. Xadiiskaas iyo waxay culimmadu ka yidhaahdeen. Marka u horeysa xadiiska saan sheegay, Umu Salama oo ka mid ah xaaska nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay leedahay: istayqada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam leylatan fazica. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa habeen hurdadiibuu ka soo baraarugay oo ka soo booday isagoo argagaxsan. Nebigu waa seexday, habeen markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo booday isagoo ka muuqato argagax ka muuqato. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yaquulu, isagoo markaas leh: "Subxaana Allah, subxaana Allah." Yacni waa kelmad la isticmaalo qofku markuu wax cajiiba la yimaado, waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo xumaan oo dhan laga nasahay weeyaan, marka wax cajiiba qofku arko. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, maada anzala Allahu min alkhazaa'ini wamaada unzila min alfitani." Alla badanaa caawa waxaa la soo dejiyey khasnado iyo waxaa la soo dejiyey caawa fitnooyin. Wamaada unzila min alfitani, iyo waxaa la soo dejiyey fitno, fitanta waxa loo yaqaano. Intaa markuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisii ama xaasaskiisii ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u cidiray. Wuxuu yidhi: "Man yuuqidu sawaaxiba alxujuraat?" Waryaa soo kicinaya haweenka guryahan hurda? Xaasaskiisi buu sheegaya, habeen bar bay ahayd, habeen bar bay ahayd. Marka nebigu wuxuu yidhi: "Waryaa soo kicinaya oo hurdada ka kicinaya haweenka guryahan hurda?" Marka xadiiska raawigu wuxuu leeyahay: "Yuriidu aswaajahu likay yusallii." Nebigu markuu lahaa gabdhaha kan guryahooda jiifayaa soo kicinaya, wuxuu ka waday xaasaskiisa say u tukadaan habeenkaas. Intaa markuu nabigu yidhi, ayuu nabigu wuxuu yidhi marka: "Ruba kaasiyatin fi ddunyaa caariyatin fi alaakhira." Alla badanaa mid dhar qabta adduunka, aakhirana qaawan. Soo maaragtay? Ruba kaasiyatin fi ddunyaa, alla badanaa gabar adduunka dhar qabta, caariyatin fi alaakhirati, aakhira markay tagtana qaawan. Marka nabiga calay isalaatu wasalaam xadiiskaa wuxuu sheegay dumar adduunka markay joogaan dhar qaba, aakhira markay tagaana lagu abaalmarinayo qaawanaan lagu abaalmarinayo. Marka maxaa laga wadaa? Marka maxaa laga wadaa? Badanaa haweenay adduunka markay joogto dharkeedii qabta, aakhirana ku qaawan. Yacni Ibnu Xajar xadiiska sidiisa Bukhaari baa wariyey. Ibnu Xajar markuu Bukhaariga yani xadiiskan sharaxayay kitaabka loo yaqaan Fatxubaariga, waxa uu leeyahay afar waxyaalood ayaa lagu macneeyey, afar waxyaalood ayaa lagu macneeyey. Badanaa gabar adduunka qaawan, aakhirana dhar qabta, afar waxyaalood, afar siyood baa lagu macneeyey. Kow, midda koowaad waxa weeye: kaasiyatun fi ddunyaa bithiyaabi alghinaa, caariyatun fi alaakhirati min athawaabi licadami alcamali fi ddunya. Wuxuu yidhi waa macnaha waxa laga wadaa gabar adduunka markay joogto dharkeedii bay qabtaa, dhar fiican bay qabtaa oo ay ku labisanaysaa, laakiin markay aakhiro tagto wax ajarah yacni laga siin maayo, wax camalah ay soo samaysay adduunka baan jirin. Licadami alcamali fi ddunya, dharkaas iyo nimcada Ilahay subxana wa tacala siiyey, yacni wax camalah ay ku soo qabato fiican baan jirin. Aakhiro markay tagto marka maxaa weeye? Way ka dhar la'da weeyaan. Taa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey badanaa haweenay adduunka dhar qaba, aakhirana qaawan. Waxaa kaloo lagu macneeyey kaasiyatun fi thiyaabi laakinaha shafaafatun laa tasturu cawrataha fatucaaqabu fi alaakhirati bilcuryi jazaan calaa dalik. Waa gabdhaha ama haweenka dharka jeljelecsan qaba oo cawradoodii ayaan asturaynin, cawradii baa muuqata. Gabadhu halkaa marka marayso dhar bay qabtaa, laakiin cawradii baa muuqata. Fatucaaqabu fi alaakhirati bilcuryi jazaan calaa dalika. Aakhira markay tagtana ayaa lagu abaalmariyey, qaawanaan baa lagu abaalmariyey, iyadoo arrinkaas mataqaana abaalmarin looga dhigaayo. Adduunka dhar waa qabtaa, laakiin dharkay qabtaa khafiif weeye, cawradii baa muuqata, calooshii baa muuqata, Jir lugaheedii baa muuqanaya, la garan karaa, jirkeedii baa la garan karaa. Aakhira markaa tagta, Ilahay hortagtana, waxa weeya subxaanahu wa tacala waxaa lagu ciqaabayaa qaawanaan baa lagu ciqaabaya. Waxaa kaloo lagu macneeyey qaabka saddexaad lagu macneeyey waxa weeyaan kaasiyatun min nicam illaahi caariyatun min ashukri aladi tadharu hamaratuhu fi alaakhirati bithawaabi. Macnuhu waxa weeyaan gabadhaasi adduunka marka joogto nimcadii Alla subxaanahu wa tacala bay qabtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala nimco buu ku shubay, nimco badan buu siiyey. Caariyatun min ashukri, laakiin Ilaahayna u shukrido waa ka dharla'da. Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu u shukrido waa ka dharla'da. Nimcaa la siiyey, wax walba Alla subxana wa tacala siiyey, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma shukrinayso. Saasaa marka waxa weeyaan maadaama shukrigii keeni lahaa in aakhiro markay tagto ajar laga siiyo hadduu meesha ka baxay, ayaa aakhiro qaawanaan lagu macna yacni lagu bedelay. Kan afraad u dambayso lagu macneeyey, gabdho adduunka badan oo qaawan baa jira, yani dhar qabaa jira, aakhirana qaawan. Waxaa lagu macneeyey oo kan nooca afraad lagu macneeyey waxa weeyaan kaasiyatun jasaduhaa laakinaha tashud khimaaraha min waraa'iha fayabduu sadruha fatasiiru caariyatan fatucaaqabu fi laakhira. Waa gabdhaha adduunka markay joogaan dhar bay qabaan, dharkii khimaarkii bay gashanaysa, waa isku adkaysay, laakiin gadaal bay u tuurtay. Fayabduu sadruhaa, waxaa muuqanaya marka maxay? Laabteeda muuqata. Imisaynu arag hadda gabar khimaar qabta, xijaaban, yacni khimaar bay qabtaa, laakiin dhuuntii baa muuqata, laabtii baa muuqata. Fatucaaqabu fi laakhira, aakhira marka saasaa lagu ciqaabaya. Marka hala iska ilaaliyo, ee gabdhaha walaalaha iska ilaaliyeen markay banaanka usoo baxaan inay maaragtay iyagoo qaawan ay yimaadaan, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Ruba kaasiyatin fi ddunyaa caariyatin fi laakhirati." Badanaa mid adduunka dhar qabta, aakhirana qaawan. Intaas aniga maaragtay naftayda iyo tiinaba aan ku baraarujin laha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.